Waxaan kaloo u mahadnaqayaa mahad weyn beesha Cali Barre ee maanta bilowday inay wareejiso hubkii ugu horeeyey gobolka Saraar. Waxa weeyaan waa dadka ugu horeeya ugu dhega nugul bilaa shuruud ku wareejiyey. Waxa weeyaan waad leedihiin ballanqaadkaa iyo wax ka badanba, ducana waad leedihiin oo idinkaa furo u ah. Marka waanu idinka mahadnaqaynaa. Wakti dambaynu joognaa, howlo badanna waa la soo jiray. Wixii amniga naga quseeya wasaaradda arrimaha gudaha ee boolisku ugu horeeyo, waxa weeyaan waanu ballan qaadaynaa inaanu meeshii ku munaasiba ee beeshu degto aanu booliska keenno, waayo amnigu halka ugu horeysaa magaaladu haddii aanay lahayn cid kala qabata kiisaska dhaca, amniguunbaa dhaawacmaya. Marka insha Allah taa wasaaradda ahaan waxa weeyaan waanu ballan qaadaynaa. Madaxweyne ku-xigeenkii baa dee joogo oo wixii hawla aanu dee garba u nahay. Runtiina iminka dadkii kala bartay barigii wuu kala bartay, reer Sanaag si wanaagsan buu u kala bartay, reer Sanaag si wanaagsan buu u kala bartay. Waxaan rajaynayaa reer Saraareed oo iyana ilaa Tog Dheerna inuu si wanaagsan u baran doono oo inta badan uu inagala shaqayn doono dee gobollada bariga. Waynu uga mahadnaqaynaa intaa uu joogay sida wanaagsan ee mas-uuliyadda leh ee aanu marnaba annagii baaba daalayne aanu isagu marnaba u caajisayn. Waxaanu leenahay madaxweyne aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan dalka hawshan qaramayntu waa hawshii ugu cuslayd oo dee dowladnimadeenna ku taagan. Ciidamadan madanigiina mar aynu u baahnayn ayay samaysmeen oo baahi baa keentay. Baahintiina janamada garabaha casle ayaa maanta u diyaara inay daboolaan. Wax warwara oo loo qabo ciidamada maanta ma jirto. Rag baa dee ilaa maalinta aad ka sheekayseen reer Oog, waxa weeyaan lafdhabar baad ciidanka qaranka u tihiin.